18-kii Juulaay sanadkii 1997-kii waxaa la daawaday filimka jaceylka iyo komediga isugu jiray ee Yes Boss. Haddaba guul miyuu gaara filimkan? Xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena iyo YouTube-keena iyo TikTok-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanid. 18-kii Juulaay sanadkii 1997-kii dabcan waxaa tiyaatarada Indiya gilgilay amaba la saaray filimkii jaceylka iyo komediga isugu jiray ee Yes Boss. Waxaana jilayaal ka ahaa Shah Rukh Khan, Aditya Pancholi oo loo yaqaano Nabaliil, Juhi Chawla, boqorada dhoola cadeynta iyo quruxda, sidoo kale Kashmira Shah, Rahul Kanwar, Ashok Saraf, Gulshan Grover Indhaxaraar loo yaqaano, Johnny Lever oo Mati loo yaqaano iyo Reema Lago. Director filimkan waxaa ka ahaa Aziz Misra. Sidoo kale sheekada filimka waxaa qoray Aziz Mirza. Wadahadalka filimkana waxaa qoray dialogue-ka ee Sanjay Jel, waxaana markaasi maalgeliye ka ahaa Ratan Jain, Umad Jain iyo sidoo kale Champak Jain. Walaalahaas ayaa markaasi dabcan maalgeliyaal ka ahaa. Muusigada filimkana waxaa tumay ninka inaba caadiga ahayn ee Jatin Lalit. Lyricist-kaha caanka ah markaasi ereyada laxamada heesaha qorayna waa Javed Akhtar. Tiyaatarada la saaray waa 180 tiyaatar screen count marka loo fiiriyo. 18-kii Juulaay 1997-kii ayaa tiyaatarada laga daayay. Filimkan waxaa lagu maalgeliyey filimkii jaceylka iyo qosolka miran ee Yes Boss 5 crore. Maalintiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey waa 57 lakh. Toddobaadkiisa koowaad 3.29 crore ayuu keenay. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay waa 11.33 crore, lacag u dhiganta 1.31 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka 3.50 crore ayuu keenay xilligaas oo u dhigantay 975,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagaha worldwide grossna markaan fiirino 22 crore ayuu keenay. Natiijo ahaan wuxuu noqday filimka markaasi Yes Boss jaceylkii shactirada isugu jiray mid guul gaaray oo hit ah. Tirada tikidka u goosatay filimka jaceylka iyo shactirada isugu jiray ee Yes Boss waa 9,971,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Wuxuu noqday filimka 13aad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay 97-kii. Haddii aynu imaano xaqiiqooyinka caanka ee filimkani laga diiwaangeliyey. Xaqiiqda koowaad, filimkan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Hollywood-ka ahaa ee 1993-kii la sameeyey ee la dhihi jiray markaasi ama la oran jiray For Love or Money. Xaqiiqooyinka kale, ciwaanka filimka markii hore dabcan waxaa la rajeynaya ama la rabay in laga dhigo magaca Mohabbat Kisko Kehte Hain, balse sababo jira awgood markii dambe waxaa loo bedelay Yes Boss. Xaqiiqooyinka kale, xuquuqda filimkan waxaa iibsaday shirkadda Red Chillies Entertainment oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan shirkadda markaasi ee filimada Bollywoodka Hindiya ee uu leeyahay megastarka boqorka jaceylka ee Shah Rukh Khan. Xaqiiqooyinka kale, filimkan wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyey ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Aditya Pancholi oo loo yaqaano Indhabaliil ay isla jilaan. Kadibna labadooduba waxay mar kale markaasi iskala shaqeeyeen filimka Jalti Jalti oo lasii daayay sanadkii 2003-dii. Xaqiiqooyinka kale, filimkan wuxuu ahaa filimkii saddexaad ay Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Juhi Chawla isla jilaan. Ka hor filimkan waxay horey uga wada shaqeeyeen filimada Ram Jaane iyo sidoo kale Darr. Sidoo kalena kadib filimkan waxay isla jileen filimo kale sida Duplicate, laba Shah Rukh Khan, Phir Bhi Dil Hai, Hindustani, 12K4 iyo sidoo kale Bhootnath ayay dabcan iskala soo muuqdeen Juhi Chawla. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, filimkan wuxuu helay afar cod oo markaasi nomination oo Filmfare Awards ah, waxaana markaasi ku guuleystay Best Male Playback Singer, heesaagii ugu fiicnaa ninka caanka ah ee markaasi Abhijeet la yiraahdo. Heesta uu ku qaadan waa heestii Main Koi Aisi Geet Gaun ayuuna ku qaatay dabcan filimkani. Sidoo kalena filimkan daawada heesooyin classic ayaa dabcan ku jira haddii aad daawatay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aana la soo gaartay oo ku mahadsan tahay daawadashadaada. Haddaba waxyaabaha cajiibka ee markaasi filimkan Shah Rukh Khan iyo Juhi Chawla ee markaasi komediga, shactarada iyo jaceylka isugu jiray aad ku xasuusato, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh sidaanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.